Shirkadda caymiska Takaaful ayaa dirays ugu deeqday ciidamada laanta socdaalka wadooyinka Somaliland. Munaasabadda guddoonsiintan deeqdan oo ka qabsoontay rugta taliska ciidamada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee ciidanka ammaanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda caymiska Takaaful. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar, waxaanu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan joognaa waa taliska guud ee ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta annagoo shirkadda Takaful Insurance of Africa magaalada Hargeysa ku wareejinaynaa 100 shaadh oo ah kuwa securityga traffic, ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay xidhaan. Waxaanu ku wareejinaynaa taliye ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taliyaha waxaan kusoo dhoweyn doonaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka si ugu soo dhoweeya taliyaha guud, taliye ku-xigeenka guud ee booliska.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland, Faysal Xiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda Takaful ee noo keentay alaabtan, ma garanaysaa, lagaga shaqeeya security-ga oo ciidanka nabadgelya wadooyinka aad u keentay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana mid ku dayasho mudan. Dee waxaan ku leenahay Ilaahay kaa siiyo, waana kaala wareegnay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday taliya ku-xigeenka ciidamada biliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo aad iyo aad ugu mahad celiyey shirkadda soo gaadhsiisay qalabkan dareyska.
Taliya-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska, hoggaanka ciidanka, taliyaha qaybta taraafiga, taliyaha ku-xigeenka qaybta miinooyinka iyo guddoomiyaha shirkadda Takaful iyo shaqaalahooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaddan Takaful oo ah shirkad caymis ah, runtii dhowaan dalka laga asaasay, intii muddo ahayd iminka, waxaan ugu mahadnaqaynaa qalabka ciidanka ee biliiska ay kusoo wareejiyeen ee ah dharkaas security-ga. Waa ogtiin innaga waddankeennu, baabuurteennu waxa weeyaan waa had iyo jeer saxmad badan baa jirta, habeenkiina meelo badan oo na lahayn way jirtaa. Qalabkani wuxuu ka dawan noqon doonaa inuu badbaadiyo askariga waddada taagan ee kala hagaya baabuurta. Nabadgelye ahaan buu u fiican yahay. Waxaanu leenahay shirkadda waa ku mahadsantihiin, waxaanu tusteen qiimaha waddankiina iyo ciidankiina u qabtaan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baanu leeyahay. Haddana qalabkii waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qaybta taraafiga oo ay hor taagan. Waa la wareeg alaabta.
Shirkadda Takaaful ayaa ka mid ah tan keliya ee caymiska ku jirta Somaliland, waxayna kaalinta hore kaga jirtaa caawinta iyo taakuleynta danyarta Somaliland. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, Kalsan TV, Hargeysa.